Xeriyaa la furtay oo kaale iska aragoo rag iyo dumar baa isku yimiyo waxaa dadkaasaan ka helayaa anigu. Marka aligii markay habeen noqotay la kala dareeray unban adduunka ugu nibcaan jiray.
Socod wanaagna waa tahay.
Socod wanaag ma aha waliyi bile Shakiray, waxaan ku yidhi dhakhtarka layla cararay dhiigbax dartiis.
Naga daayo, haye, ku soco. Daaya dalaq ku siis, haye, kow.
Waxaa dhacday habeenkiina waa la ciyaaray. Markii xeryihii la furtay kadib baa la ciyaaray. Habeen kale oo dumarku leeyihiin baa jirta oo habeenka sabiibta la yidhahdaa ama shanta oo shan maalinkii shan kuu tahayoo habeenkana waa la ciyaaray.
Cabdiqaadir wuu oomay, sax?
Maalintii toddoba baxa aan toddobada ka baxnayna waxaa la sameeyey magaaladaba inta laga baxay oo tuulo la tegey oo beero la tegey oo layska soo duubay oo maxaan ku dhahdaa gamcaha halkaa las qabtaa soo moolo mooleeya sii socda soo socda. Wallahi aroosyada hore xaraabay ahaayeen, macaan bay ahaayeen.
Haye.
Ayaa maaragtay toddoba bixi iyadoo maaragtay la daalan yahayba la iska yimaaday. Markay maqrib noqotay caajiladeedii saasaa lagu duubay, saasay ku dhammaatay. Gurigii aan kuraysanay ee goglena waan ka nimi, gurigaygii kalena loo goglay baan imaanay, ninii xabaashi waa loo kala tegay.
Haye.
Halkaasaan anigu noloshaydii si toosa aan uga bilowday.
Maasha Allah, waa isla qabsateen.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaan bil keliyaata joogay, Cabdiqaadirow, lootarigii baan xareeyey. Lootarigii markaan xareeyey, maxaan ku dhahdaa, uur baan yeeshay. Wuu tegey isagu markuu 2 bilood ila sii joogay buu tegey oo aan 2 biloodoo uura leeyahay ayaa buu tegey. Wuxuu iska aaday Maraykankiisii, anigii halkii baan joogay. Cabdiqaadirow, markaan 6 bilood ahaa
Haye.
unbaan igaga dhegtay dee, "Xabiibi dee ii soo noqo, wallaahi anigu ma joogi karo, xabiibi ii soo noqo."
Yaa. Ma isagood ku leedahay ii soo noqo?
Haa.
Ma Master Bidaar oo sadagii nacbaa?
Mustar Bidaar waan jeclaaday.
Inaa lillahi wa inaa Bidaar is not easy. Haye.
Haa. Xabiibi ii soo noqo, wallaahi anigu guriga cidladaa waan nacay, gurigayga intaad naga soo kaxaysay gurigii nimaad rabtaa. Iska tag, waxaad samaysaa gurigii tag, kan iska qafil, habeenka haddaad doonto u soo hordo tag. Gurigaygaan tagaa, saa gurigaygu buuq badanaa, waan dhibsadaa, waan ka soo cararaa. Markaasaan isaga ku celiyaa, "Xabiibi, gurigaygii waan joogi kari waayayo, waa buuqo dee, maxaan ku waa iskaga imi." Haye waaye, khadkaan kuugu jiraya, anaa kuugu heliyelaya xabiibi intaan shaqaynayo, khadkaan kuugu jirayaa, gurigaaga iska fadhi. Haddaad doontid waxba ha karsanin, hudheel yar oo agteeda ahaa, hudheelka waxaa rabtid ka cun, haddaad doontid hudheelada kala bedelo, haddaad doontid wax si aliya sidaa jeceshahay. May xabiibi, marka intaa igu yidhahdaan idhahda waayahay, maan idhahdaa xabiibi, markaasuu yidhahdaa hee, anigu sideed iila joog joogtay baan rabaa.
Haye. Yaa.
Dee sideed iila joog joogtay baan doonayaa, kaale ila joog, maxaa ii guursatay haddaad iila joogay?
Wallahi Bidaar is not easy. Guys, maxay u xiistay? Bal soo qora. Waxaan ay u xiistay baas. Meena bidaarta u dhaqdo. Xamda ugu dhufay uu kaa dhacay subscribe-kii. Haya.
Cabdiqaadirow, markaan bishii toddobaad sidaa u galay, tigir buu soo goostay, uu ii soo noqday. Cabdiqaadirow, bil buu ila joogay. Bil markuu ila joogay, dee waxaan ku uri wax ka fiican male marka ninkaagu ku garab taagan yahay, kula joogo, ku koolkoolinayo, wax ka wanaagsan ma laha.
Qaadqaado koriqaad ay kolkooliyo. Ah, haye.
Cabdiqaadir wuu i koolkooliyo, adigu iska xaamiloobayo, iska tegay isagu. Wuxuu yidhi, "Xabiibi, kulama joogi karayo. Bishaas unbaan awoodaa, fasax kale ma haysto, waan kuu soo noqonaya markaad umushid." Beybigii yaraa buu soo eegay, wiil iyo gabadh waxaan siduu soo kala ogaaday, waa soo noqday markaa wuu iska tegey.
Haye.
Cabdiqaadir, halkiiba maxaan ku leedaa, maasha Allah, kaale iska arag, waan umulay, gabadh yar baan dhalay.
Haye, maasha Allah. War samuurada maasha Allah ka dhiga. Maxaad u bixisay?
Ma gabadhayda? Amiira. Amiira.
Amiira, maasha Allah. Haye.
Gabadh baan dhalay, Ilaahay gabadh buu igu arsaaqay. Halkii baan maxaan ku dhahdaa aan gabadhayda yareed ku haystay. Laakiin Cabdiqaadirow, dhibku wuxuu ka taagan yahay Dhibku wuxuu ka taagan yahay ilmihii yaraa waan ka cabsanayaa oo markaan u maydhayo caaguu igaga dhex dhacayaa oo waan hayn kari waayey oo cabsi baa i gashay oo waxaan leh yaa.
Ilmaha yarba kaa siibanayaba.
Haa.
Haya.
Markaan u maydhanayo marmarka qaar islaan yaroo jaarkayga baan u yeedhaayo oo maxaan ku dhahdaa guriga saa igu dhegsano ee yaa habaryaray kaale iigu maydh ilmaha yar waxaan ka baqanayaa inuu iga dhacee.
Haya.
Waayahay bay igu tiraahdaayo way iigu maydhaa. Dee maalin kasta ayaa kuugu maydhaya ilmahaaga? Maalin kasta ma qof bilaadan aad odhanaysaa kaale iigu maydh?
Haya.
Adigu waxaan ku iri xabiibi ilmaha yar ma aragtay maalin kasta wuu iga dhacaa caaga dhexdiisu igaga dhacaa markaan u maydhayo maxaan sameeyaa? Maydhitaanka ma ka daayo muu masmasaxaa?
Yaa.
Ma maydhitaanka ma ka daayo ma u masmasaxaayo mara intaan qooyo jidhka dhan ma u marmariyaa?
Adkaatay oo Leyle walaal, maxaa kaa qaldanaa marka?
Ilmaha saamuunta mahaysili u bahalkiye uuba igaga siibtaaba qac ama madaxuu ku dhuftaa caaga amba waan qabtaa dirqiga Allah baan ku qabtaa amba gacan baan la boodayo waxaan saa yuu kaa dhicin gacan baan dee ilmihii waxbuu noqonayaa.
Haya.
Marka wuxuu igu yidhi hooyaday baan la hadlayaa hooyadii reerkooda reer baadiyi markaa hooyaday baan la hadlayaa hooyaday baan odhanayaa u kaalay inta maaragtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kor iyo hoos waan salaamteen adkaatay.
Salaam. Haye.
Wacalaykum asalaam. Marka waxaan ku idhi wuxuu yidhi hooyaday baan la hadlay hooyadii buu la hadlay hooyadii buu wuxuu ku yidhi u kaalay bal hooyoy gabadha yar gabadha yareed hayn kari weydayey. Adigu ilmi yara garab baa iga galay oo maaragtay gacan baa kala baxday qaaqdaasuu gurayaayo way timiyo way duugtay garabkii bay ka saartay oo ilmihii bay haysayo waata tiri ilmihii yaraa markaa uu iga xanuustay Cabdiqaadirow. Maamadani jirka waxaa u marisay dhirya waxbay u marmarisay oo ilmihii yaraa jirka waxbaa kasoo yaacay.
Haye.
Nabaruu jirka ku yeesha. Xabaasuud iyo saliid iyo waxbay saa iskugu dardartayo ay ku duugduugtayo wixiibaa adigu wuu ku xanuustayo ilmihii yaraa waxbaa kasoo baxbaxay. Waata tiri ilmaha hooyo hooy inankeeday la hadlaysaa anigabaa hansal igama qaadaysa dee aniga inankeedaasa hooyo inanta yar dhir baa haysa hebelow baa haya markaad yarayd sidan iyo si ka daran baa noqotay baadiyahan ku geeyey waan kuu dhir kariyey halkan baan waan ku uumiyey sidan baan kuu sameeyey. Markaasuu yidhi hooyo kolley adaa garanaye dee waa yahay bal kaxeeyo waka.
Thank you Xamza quruxladeyda. Haye.
Thank you Xamda. Kaxee Cabdiqaadir aniga inanta yarada laisla kaaya kaxeeyey. Markii laisla kaaya kaxeeyey baadiyihii baana la geeyey baadiyi markii la geeyey alla baadiyuhu dee weligay noloshayda baadiye maan tegin waa kow.
Haye.
Baadiyihii markaan tagnay baa inantii yareed wixii ay lahlahayd oo dhan bay maamadii samaysay sodohday way usan samaysay ilmihii yaraa qaaqdaasaa ka yeedhaysa waka waa la uuminayaa dhirya waxbaa lagu uuminayaa adigu waka habeen iyo maalin ma seexdo anigii cuncun baa igu kacay meeshii dhulkaa la seexanayaa baadiyaha nolol iska rafa baa taala.
Adigu cuncun kugu kacay?
Haa, anigii baa cuncun igu dhacay oo jirkii meel walba waan isxoqay waxba ay qanqaninay baan is idhi.
Okay.
Anigii baa xanuustay waxay igu tiri ilmahan intuu ladnaanayo waxaan ku ihi hooy waan iska tegaynaa meesha ma joogi karne kaalayo tuulada geeyaan gaari ka raacne.
Haye.
Markaasay ku tiri maya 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 inanta yar way xanuunsan tahay intay fiicnaanayso caano xoolaad baan ku bilaabay intay ka fiicnaanayso halkan bay iska joogaysaa adigu intay inanta yar fiicnaanaysa anaa haynaye waxaad samaysaa gurigaaga iska tag dhakhtar tag iska tag adigu kadibna bil kadib soo noqo.
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Waayahay baan idhi Cabdiqaadirow inan bay igu soo dartay dumaashigaya
Ilmi yara ma ka timid?
Haa, waata isna way ku tiri isagiina wuu igu yidhi intaa yare caano xoolaadka ay soo cabiso haddaadan joogi karin adigu iska imow hooyo caano xoolaadka inanteer ha siiso ha ladnaato way fiicnaanaysaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilmaha yar ma ka imaan laydin hablo? Imse jir weeye?
Dee waa wax yar bilay jirtaa soo anigan haynba kari waaye u qubayn kari waaye.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waaya iskaga imaaday.
Markaan ka imaaday bil bay igu tiri moogta bancaano xoolaad siinayaa, bacdeenna way fiicnaanaysaa, waad soo noqonaysaa, waad qaadanaysaa. Bishii markay sidii ahayd, Cabdiqaadirow, oo ay bishii aan joogay dhakhtarii wax iska tegtegay oo cuncunkii iga ba'ay oo boomaatooyin wax laysoo siiyey, ayaan bishii marka dhamaatay baa noqdo. Hadday adkaanaysaa.
Adkaati samuurada ka dhiga, ilmihii yaraa uu ku daayay. Anigu dhintayba. Haye.
Tuuladii baan tegey, gaadhi baan raacay, tuuladii baan tegey. Tuuladii markaan tegeyna haddana baadiyihii baan tegey oo maxaan ku dhahdaa reer yar ay jaar yihiin oo maaragtay isla deganaayeen oo isku dhawaayeen baan tuuladii ka helay oo gelinka dambe markaan caraabaan reer baadiyayaashu. Gelinka dambe ay caraabaan, aroortii intay yimaadaan tuulada yimaadaan sonkor iyo caleenta shaaxa iyo waxa intay ka qaataan ayay maxaan ku dhahdaa ayay gelinka dambe caraabaan. Hebel gurigii baad haa hebel baa hadhow caraabaye iyo heblaayo maanta magaalada timiye iska sug. Waayahay, markay casarkii tahay oo ilaa afartii tahay baa la caraabay oo la lugi waa la isla lugaynayaa meesha. Lug baan ku tagnay, meeshii baan tagnay, sale reerkiiba waa guuray, maba joogaba.
Haye.
Oo reerkii maxaa ku dhacay? Reerka markaa waan u sheegay inaan soo socdo. Reerkii maxaa ku dhacay? Oo reerkii soo kii afartii xalay guuray. Miyayna kuu sheegin markaad soo socotay miyaad?
Yaa.
Reerku afartii xalay bay guureen.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyyil cadiim.
Oo xaggay u guureen markaa? Bisinka reerku geedi bay ahaayeenoo shalay bay guriga furfureenoo afartii xalay bay guureen. Anigu isagaan ku yidhi moogta bishii baa dhamaatay, inantii reer baan soo kaxaynaya. Isagina wuxuu ku yidhi dee way soo socotaayoo dee bishii wataa dhamaatay, inantii reer bay soo doonanaysaa.
Haye.
Mucjisadii dhashay waa guurtay. Halkii baan oohin la fadhiistay, reerkii baa yidhi habeenkii annaga nala seexo. Halkii baan iska seexday oo oohin de miyaan seexanayaayo inantaydii yareed. Isagii baan wacay, maxaan ku yidhi inantaydii yareed maxaa saa ugu gelisaa, ma baadiya joogi kartaa? Anigii weynaa ma baadiya joogi kari waayey, soo bahal iga cuni maayo, cuncunkii aniga igu dhacay soo iga dhic, maxaa waa isla ogtiin baan ku yidhi. Waayahay. Iska soo noqdayo inantii yarayd 6 bilood markay iga maqnaayeen ay telefoon maaragtay inan walaalkiisa telefoon haysto, inankaas igama qabto telefoonka. Isagu yidhi anna waan soo socdaa, waan imaanayaa, maxaan ku idhaahdaa waka ayaa 6 bilood markay iga maqnaayeen inantii yarayd waa xanuunsatay. Horta intaysan ii imaan Cabdiqaadir, intaysan ii iman aabbahay baa Ingiriiska jooga. Aabbahay iyo annaga iyo caruurtayadoo dhan aabbahay markaa sharci buu qaatay, wuxuu rabay inuu na kaxeeyo. Markaa broses baa noo socday hore aan ugu qornayn aabbahayo.
Haye.
Markaasaa aabbahay wuxuu igu yidhi inanta yar ha haystaane iska daa aabbo, adna anaa ku kaxaynaya, hadhow ilmahaaga adaa kaxaysanaya. Markaasaan ku idhi aniga, markaasuu wuxuu yidhi weliba ninkaagaan la hadlayaa kuma kaxaynayo adiga inaan kaa reebaan rabaayo, dee ninkaaga Maraykan joogo inaad ninkaaga iskala noolaatay reerkaaga kuu fiican oo aniga ninkaaga waan wada hadlanaa. Aabbaha iyo ninkayga waa soo wada hadlay, wuxuu ku yidhi gabadha miyaan kuu kaxeeyaa oo dee kolleyba hadhow waad wareejisan kartaa, mise adaa kaxaysanayo broseska waan ka reebaa?
Haye.
Wuxuu ku yidhi ka reeb, ka reeb, anaa xaaskayga kaxaysanaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xumaatay. Haye.
Adkaataye, anaa xaaskayga kaxaysanaya, ka reeb. Aabbahay waayahay buu yidhi, aabba isagaa ku kaxaynaya, anna inta kalean carruurta kaxaynaya, sidaa ula soco. Waayahay, waxaan ku yidhi markaa aniga inanteer goormaad no kaxaynaysaa, maadaama dee aabbahay halkan iga reebay? Markaasuu yidhi waan idin kaxaynaya, waa kaa inanteer way xanuunsatay, waa la keenayaa, maamada soo dhawee, cunto u kari, wakaa.
Haye.
Inantaydii yareed baa la ii keenay, Cabdiqaadirow.
Alxamdulilah. Haye.
Laakiin maxay kuugu taallay, Cabdiqaadiro, inantaydii yareed way iga ooyeysaa, way iga qaloonaysaa, imaba rabtaba.
Subxaan Allah. Waa imisa jir markaa?
Waxay jirtaa anigu iyadoo bil jirta baan adigu 7 bilood bay jirtaa markaa unbay dee gurguuranaysaa. Inantii yareed baa iga qaloonaysa, markaasaan ooyaya, masaan ku dhahay inantayda yar adaa waxaasoo dhan ugu wacan inay hooyadeed maanta ka qaloto, adaa ugu wacan. Maya, way ku baranaysaa, maya, way ku baranaysaa.
Cabdiqaadirow, ninkii baa waxaan ku wuri maalinta dambe, inanteer lama celinayo dee, broseska noo bilow, waanu teganaye dee. Marka waan hiidkacay oo aniga walaalahay baa la kaxeeyey, moogta magaalada laga kaxeeyey. Markaas anna waxaan isleeyahay dee isna muu hawsha kuu bilaabo, goormada hawshii noo bilaabaysa, goorma hawshii bilaabaysa, saan u lahaa. Haddaan bilaabaya, bishan baan bilaabaya, bisha dambaan bilaabaya. Hooyadii markaa 4 bilood oo kale la joogtay, inanteeradii baratay. 4 bilood oo kale joogtay, inanteeradii weynaatay oo weeraad dhaqaajinaysaa, markaasi socodkii baranaysaayoo kaale iska argo. Gaari yar baan usoo iibiyey oo kaale qurux bay noqotay, midabkeedii baa kusoo noqdayoo maasha Allah. Laakiin Cabdiqaadirow, guriga waxaa islaanta soo raacday oo la joogta laba gabdhood oo walaalihiisa oo baadiyaa ka yimi. Cabdiqaadirow, naftii yarayd bay halkaa way ikadeedeen.
Maxay kugu samaynayaan marka?
Waxay samaynayaan, ninkii bay igu dirayaan. Inantayda casarkii markay tahay sinta intaan saarto oo nu labiso baan awowgay aadaa. Awowaan la soo joogaa, awowow inantaydii waa tan, awowow inantayda la hadal, awow inantayda la sheekayso. Awowgay wii jeclaa. Marka inantayda yar casar kasta waan u geeyay, awowaan iskala soo fadhiistaayo, cagahaan usoo duugayo, halkaas waa ammaan iigu soo dhuftaayo, wuu isoo ammaana, wuu iisoo gabaya, lacag buu isoo siiyaa awowow. Waan kasoo tagaa.
Maasha Allah.
War naagtan ma fadhiisatay baa lagu yiri, naagta waa naag wareeg badan, inanta yar waxba ma siiso, siday sintay ugu sidatay fiidkii keentaa. Xaggaan fiidkii ka imaada awoowa 5ta galabnimo markay tahay dhahaa carrow carrow awow, intay maaragtay gabalku dhicin, carar ilmaha maqaaribta ka kaxee. Gurigaan toos u imaadaa, inanta yar baan dhigaa, awoowa lacagtuu soo siiyey. Reerkan cashay samaystaan, gabdhahan baa cashada sameeya. Anigu qadadii iyo quraacdaan sameeya, gabdhuhuna cashaday samaystaan, anigu laakiin lama casheeyo. Awowgee lacag buu galab kasta isoo siiyaa, halkanaan kasoo cunaa, maxaan ku dhahaa, suqaar iyo roodhi baan soo iibsadaayo, guriga intaan kusoo rito tegaway baan guriga la imaadaa, gamtaa ka saara. Marka halkaasaan maaragtay, halkaa markay marayso Cabdiqaadir, haddaba iminka adkaanasaaye, aabbahay caruurtii kaxee, safaaradda la tegey, halkiibuu wax wadwadaa. Isagiibaa waxaan ku waray ahay dee goormaadna kaxaynaysaa caruurtaydiiba? Safaaraddii baa la geeyey, hawsh baa loo bilaabay. Anigu inay iga hortagaan ma raba, inaan Maraykan anigu ka hortagaan rabaaye. Markaasuu yiri waad yar tahay oo caqli kugu filan ma lihidoo hadeer kuma kaxaynayo. Goormaad kaxayn adigu? Inanteer markay 2 sana kuu gadhaan ku kaxaynaya, inanteerna ha yar weynaato. Haye baan kuri, waan iskaga qancay.
Muxuu aabbaha kaaga reebayay markaa?
Mooyaan. Haye baan idhi, waan ku qanacsanahayba. Aabbahay baa maaragtay habeen habeenada ka mid ay soo wacay, markaasuu igu yidhi haye aabba, ii wara, khayr ma fiican tahay? Waan fiicanahay. Aabbo misaan ku yidhi hee. Markaasuu yidhi hawshii goormaa laguu bilaabayaa? Markaasaan ku yidhi aabbo wuxuu igu yidhi caqli kugu filanba ma lihid. Siduu iigu sheegay waxaan ku yidhi aabbo saasuu igu yidhi, 2 sano kadib baan ku kaxaynaya. Masaasuu kugu yidhi? Haa, okay. Aabbahay wuu iska aamusay. Aabbahay hadduu iska aamusay, wuu la hadlay markaa. Wuxuu ku yidhi caqli ku filan haddaynan lahayn reer may dhaqateen, ma garat? Anna waad iga reebtay gabadhaydii oo waan kaxayn lahaa, adiguna waxaa ti 2 sano kadib baan ku kaxaynayaa. Maya, way i wareerisay, waxaan siisayna hadalka kugu soo celcelin, maaragtay 2 sano ku dhaho isay u aamustay, laakiin hawsha waan u bilaabaya.
Haye. Ninkaasi ma kaxaynaya abad la tahay? Xamdi, soo dhowow. Haye.
Wacalaykum asalaam, geeyada qarsoon qaali, soo dhowow. Markaasuu waa yahay, masaas ahaa. Gabadha kaxee, haddii kale aadan kaxaynaynin ii sheeg.
Haye.
May, waan kaxaynayaa.
Habluhu may way taagan yihiin. Ninka aw bidaar ma kaxaynaya taagan yihiin. Ku soco.
Hawshaa ka seexo adeer, anaa kaxaynaya, ha werweri. Waaye, marxaba.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday gabdhihii baanu isdillay, gabdhihii baan habeen barhkii gurigii ka saaray.
Yaa.
Gabdhihii baanu isdillay, mid ka mid aanu isdillay.
Dumaashiyada baad saartay?
Haa.
De waa qalad eh.
Qalad ma aha Cabdiqaadir, mid baanu isdilay, tii kalaa timaha ijiiday, inantayda yareed halkaasaa lagu lagaga istaagay, qaaqdaasay gurtay islaantii gabdhaheeda soo inay tiraahdo gabdha gabadhan dee iyo gabdhuhu way isdileen oo na dhexdhexaadiso. Amba way iskugu tageen de kuwaygaa khaldan.
May odhanina, waxay tiri warna markaa anigu waxaan inooga baxa gurigayga naayaadhahan weyn cayay gabdhihii, naa iga baxa gurigayga, inan tireed baan sinta ku qato, naa iga baxa gurigayga, iga baxa ma ku iri, ma gurigaygaad rabta inaan igu dhex dishaan? Gabdhihii banaanka u baxeenoo banaanka markay u baxeen bay tiri or guriga heblaayo taga oo guriga heblaayay aadeyno. Islaanta halkana telefoon la fadhiisatayoo gabdhihii way saartay, saacadaasayna saartay, aniguna gurigaaga waan ka tegayaa, habaar baan kugu ogahay, habaar qabayahow. Wiilkii waa u taana taanays.
Hablo ma saari laydin hablaha dumaashida ninkaaga ay walaalaha yihiin? Imsaa saari lahaa? Waan saari lahaa, waa qosolka weligay ma saarin, waa oohinta. Ugaas waa qaldan tahay, lagugu dhufay. Ku soco.
Islaantii halkaas ii taanataanayso, been bay iga sheegtay, gabdhihii bay saartay, iyaga ba sidan sameeyey, iyadaa sidan ku samaysay, iyadaa ku booday, wakaaso wakaaso, mid baa ku booday marta, bal maxaa ta kale u geeyey? Waan la hadlay, waxaan ku idhi dhegeyso, gabdhahan waa gabdho xunxun, midna way igu booday, midna timaha i jiiday, inan tira lug baa lagaga istaagay. Anigu saaris baa sheegtay, xataa noloshayda inta ka dhiman iima soo gelayaan.
Adkaata. Haye.
Wuxuu yidhi hooyo gurigaa kale ha iska joogaan, gabdhuhu hadday isdileen, wuxuu waa dhalin yar, iyadna waa gabarh yar, marka inaga daa shaydaanka, hooyo iska naar. Cabdiqaadir oo ninkii, gabadhii, gabdhihii iyo islaantii, ninkii waxaa la ii geliyey colaad aan caadi ahayn.
Haye.
Wartani naakuu noqon mayso, wartan iska fur, war nin bay guriga la soo gashaa, war halkana nin la sheekaysataa, war habeen oo dhan telefoon bay ku hadashaa, war waa sidan. Cabdiqaadirow anaan ogeyn buu tigir soo goostay. Wuxuu yidhi waan furayaa hooyo, gabadhan warqadeedaan siinayaa, waan imaanayaa, waxaad samaysaa iyadu mar ay maqan tahay gabadheer la baxso, baadiyihii la tag.
Haye.
Cabdiqaadiroo subaxii markaan kaco adeeg baan dooni jiray, islaanta beergeel baan usoo iibi jiray, beerka geelay jeclayd. Inanta yarna dee intaan usii maydhmaydho ayaan ku idhaahdaa ayay orod sii ag fadhiiso oo ee hooyo adeegaan doonaya ee tayar sii hay. Cabdiqaadir oo qorshe cajiiba lay diyaariyey, intaan adeega ku maqnaaba gaari baa qaaday in geedha ilaa baadiyihii.
Maca ilmihii yaraa?
Haa, ilmihii yaraa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Gurigii baan imi, saa gurigii waa cidla.
Inaa lilah. Haye.
Qaaq, dariskii baa iskuulkay soo baxay, inantaydii islaantii baa iga qaadatay, way iga xaday, alla iga soo reebaay, alla maxaan sameeyaaye, alla xaggaan aadaaye. Isagii baan wacay, telefoonkiisu ma dhacayo. Cabdiqaadirow mana ogi wuu soo socdaa.
Adkaata. Haye.
Marka wuxuu yidhi waan furayaa naagta, waan furayaa hooyo, adna ilmaha yar la baxso.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Mana ogi tigidhkii wuu soo gostay, jidkuu kusoo jiraa.
Haye.
Cabdiqaadirow waan istaraysay, waan ooyey, laba cishaan ooyayey. Gabadh winan oo aad aan iskugu fiicnayn oo farmasi guriga xaggiisa kale ku haysta, isaga ilmaadee ruma yihiin oo dee howlaha yaga lama socdee, unbaan isidhi madax xanuun xooga bay qabtay, kiniin ka doono. Markaasuu yiri dumaashi dee hebellahu soo socdaaye, mabruuk.
Adkaata. Imse jir baati markaa weli?
Dee Cabdiqaadir markan gabadhi weyn wax kala garanaysaan hayo, 16kii sana iisii dhammaanay, 17 jir baan ahay markan maalanta.
Haye.
Markaasaan ku idhi walle haa, waxaan is haddaad tiraahde walle miyuu soo socdaa, wuu aamusayaa. Dumaashi dee wuu soo socdaa, hadiyadda ila soo ogow.
Haye.
Dumaashi waaban wacayo haddeer halkuu marayay talo miyuu kula soo hadla? Aniga lamau soo hadlin, goorahan isla maan wicin. Markaasuu igu yidhi soo ka meel heblaaye haddeer kasoo baxaya, waa magaalo Soomaaliya ka mid a marka.
Haye.
Gurigii baan ku noqdaye, waan fahmay inay wax jiraan, waan fahmay sheekadu inay taxano tahay, inuu isagu ku jiro waan fahmay. Cabdiqaadirow waxaan sameeyey markaa gurigii baan hagaajiyey, daahyo cusub baan ku xidhay, waan is hagaajiyey. Waxaan is idhi kolleyba waa lagugu diray oo ninkan waa lasoo cabeeyey, adoo dayacan yuu ku imaanin.
Adoo qurux badan hadduu doono ha ku furo.
Inta deeqa, thank you for a subscribe walaalo. Haye.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, intuu soo socday gabadh baa ila soo hadashay reerka ka mid ah oo wax walba ogeyd. Waxay ugu tiri, "Idhegayso gabadhay, anigu walaashay oo kalaa tahay, reerkaasi way ku naceen, inankii waa lagugu diray, ilmaha isagaa yidhi kaxeeya, ingeer baa lagu kaxeeyey, adigana in lagu furo oo meherkaagii laguu keeno oo guriga lagaa saaro ayaa u soo socdaa.
Haye.
Sidaa u ogow, gabadh yar baa tahay, rajaa tahay." Marka anigu rajaan ahay, hooyo melihi.
Subxaan Allah. Haye.
Rajaa tahay, markaa saasa arrintaasa kuu soo socota.
Haye.
Hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadir, oo bahal ficila bay qaaday haddaba.
Adkaatay walee Fariid. Master Bidaar ma la xidhi doonaa? Master Bidaar ma la xidhi doonaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan is idhi maanta furitaankaa baaji sida ay reerkaasi u naxaan.
Haye. Thank you Farax. Aad baa umahadsantay.
Intaad furitaanka baajisid waxaa rabtid ka samayso reerka.
Furitaanka Yaa.
Furitaanka baaji oo furitaanka ee maxaan ku dhahdaa, iyaga haddii la ifuro waa farxadooda, haddii la iqabana waa murugtooda. Waxaan is idhi furitaanka maanta baaji.
Ilaahay kula baajis. Haye.
Sida iyagu u naxaan ciyaar aysan iyagu ila ciyaareen midka darana la ciyaar.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii waxaan gabadh ninkeeda og ayaan u sii diyaar garoobay.
Haye.
Xataa xinaan soo marsaday.
Haye.
Halkaa markuu ka soo galay waan hagareeyey, soo dhawow, waxaanan weligay uunan iga arag, waxaanan weligay samaynin, halkan ka mar, dhankan ka mar, soo dhawow xabiibi, waa kan, waa kan, xaggan, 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 waayo ilmahaygima helayo ilaa aan wax walba sameeyo. Xaggan aan ka maray, xaggan aan ka maray, kool cajiibaan u dhiibay, waxaan ku uri kaale iska arag, waxaan ku uri cuntadii, waxaan ku uri hal cashaa baan u diyaariyay, waxaan ku uri sidaan iska dhigay, gabadh aad u qurux badanna waan ahaa oo ayeedyadii awgeed si qurux badan u soo koriyeen. Waxaan ku uri kaalay, wuu yaabay ninkii dhammaa ee ugu talagalay in la isfuro ee soo qaaday meherkayga,
Haye.
gebigiisiba geed baan ku xidhay.
Haye.
Cabdiqaadirow, telefoon dhan ha qaban baan ku uri, xaabi, telefoon ha qaban wiigaa.
Haye.
Telefoonka inaga daa. Waxaaban iska dhigay qof aan waxba ogin, waxaan iska dhigay qof u xiistay, waxaan iska dhigay qof jacayl, waxaan iska dhigay. Cabdiqaadirow, waan kuusoo sheeko dhaafaye, jirkayga qayb ka mida magaciisaan ku qoray.
Yaa.
Jirkayga qayb ka mida sidii aan kalsooni 100% u siiyay, qayb ka mida magaciisaan ku qoray.
Cismaan baad ku qortay?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, Cismaan Bidaar ma raacaysa mise Cismaan keliya?
Cismaan iyo loof.
Haye.
Waxaan ku idhi gebigiisaba aniga reerku far bay igu laaqayeene, anaa isagii baan far ku laaqay.
Markaa magaca xaggaa iskaga qortay? Meelo badan baa noo sawirane.
Cabdiqaadir, waxaan iskaga qaray halkaa ruugga ka sarreysa bawdada dhexdeeda. Walaa carab.
Biyo soo cab, biyo soo cab, biyo. Falaadh ma raacaysa? Falaadh ract from aad leedahay.
Magaci waxaan raaciyey magaciisa, waxaan ku dhex qoray, waxaan hareeraha ka soo xijiyay loof weyn.
Oo dombag ah.
Laa ilaaha ila Allah. Shakiray, markaasaan aan habeenkii markuu sidan xaggan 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 maan kuhi, aa la xabiibi, halkaa ha iga danqay. Markaasuu yihi, maxaa kaaga dhacay? Markaasaan ku uri, xabiibi, suganaa ku tusaya waxa igaga dhacay. Laydhkii weynaa baan wah ka siiyey oo markaasaan tusa. Markaasuu, waa maxay sidani? Ma magacaygiiba? Oh my God, xabiibi, ma sidan oo dhan baad ii jeceshahay? Intee leeg baad ii xiistay? Sorry. Marba de halkaa laabtuu gashtaa, yacni raaligelin aad dareemayo, yacni waxyaalihii uu iga aaminsanaa waxyaalo kalea uu arkay.
Haye.
Sorry, sorry xabiibi, xabiibi, maxaa sorry leedahay? Maxaa dhacay? Waxba xabiibi, waxaan ka xumahay nabarka weyn ee dartay maaragtay kugu yaala. Walla waxaad ka xuntay waan ogahay baa niyadda kale ee sug kuma waalin weliye. Waxaan ku yidhi habeenkii dambe wuxuu yidhi dhegayso xabiibi.
Bidaarti ma masaajeysa?
Bidaartii iyo bidaar oo dhanba masaajeeyey, dhegayso. Cabdiqaadir, waxaa dhacday habeenkii dambe igu yidhi anoo casho intaan wada cunnay.
Haya.
Maryan Ruune, casho intaan wada cunnay oon cashadii u diyaariyey oon miiska fadhino ayaa wuxuu igu yidhi xabiibi hee waan kaa khaldamay horta.
Haya.
Waan ku xumeeyey. Wuu ooyey Cabdiqaadirow.
Haya.
Waan ku xumeeyey, iska kay cafi.
Haya.
Iska kay cafi, waan ku xumeeyey, waxyaalaha layga dhaadhiciyey xunxun. Halkaa waxaan usoo maray inaan ku furo, warqadaadi ku siiyo.
Adkaata.
Meherkaagii ku siiyo. Meherkaagii horta qabso, meherkaagii horta maaha tani, waa xaale xaalkaa qabso, lacagtaa qaado, meherkaagan ugu talagalay lacag badan buu i siiyey. Iga raali noqo. Anigu weligay haddaba xaaskayga mar dambe furi maayo, waan ku jeclahay, waan ku doonayaa.
Maasha Allah.
Xabiibi qalbiyey, igana raali noqo, mar dambena tanoo kale dhici mayso, ciddan baan kuu maqlayaa ma jirto.
Haya.
Xabi way dhacdaa baan ku yidhi, waxaasi dhib ma lahaa.
Haya.
Qoys walba sidaas maaragtay oo Soomaaliyeed dadka isqaba waa lasoo dhex galaayo, dhibaatooyin baa lagu dhex furaayo, way jirtaa baan ku yidhi, keligeenba maaha. Waxaan waa naqaanaa haddaan Soomaalinahay xabiibi, Soomaalida Afrika joogta haddaan nahay maaragtay, waxaan waa naqaanaa.
Haya.
Marka ha u bixin dhegta inta laga sii daayo loo yidhahda haye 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 laga dhuro maaragtay, baa taa kale laga sii daaya xabiibtana waa laga maqlaa.
Wallahi waa runtiisa. Hablo midaan odaygiina rumaysateen, qaar baa soo qoray "Do not believe him." Odaygiina midaan rumaysateen guys, ku soco.
Waayahay, halkiibaa maxaan ku rahdaa nolol yaroo cajiiba oo qurux badan oo bahalkiyeysan. Cabdiqaadirow, loo tarigii labaad baan xareeyey.
Yaa.
Loo tarigii labaad baan xareeyey.
Yaa hablaha Soomaalida ma yaa hay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Haye. Loo tarigii labaad baan xareeyey. Loo tarigii labaad haddaan xareeyey oo aan walacahay oon halkan iska jiifo, uu ila joogo, uu waqtigii kordhistay, ile nin xanaaqsan buu ahaayo 2 wiig doon in wax ku kala tuure.
Ilmahaagii yaraana madax xasuusan soo maaha?
Ilmihii yara waan u teganaaye. Ile 2 wiig buu keliyuu soo qaatay, labadaa wiig dee inuu dhag dhag igu kala tuuruu rabaye u noqdo. Waqtigii maxaan ku dhahdaa uu soo badsaday, 2 bilood buu ka dhigtay. Waxaanu aadanaa gaarigan garan kaxaysanaa, waxaanu aadanaa reerkii.
Adkaata.
Beelasha inoo xidha.
Hadda adkaatay, marka ku socda.
Reerkii baan u tagnay, maalintii oo dhan baan sii soconay, gacantu say haystaa.
Haya.
Noloshiisa Cabdiqaadir oo baadiye mu arag.
Haya.
Gacantu say haystaayo isaga oo 9 sano jira baa Maraykan la geeyey.
Haya.
Waxaa dhacday markaa meeshii baanu tagnay, markaasuu yidhi gaariga waa inuu noo joogaa. Ninka gaariga wuxuu ku yidhi markuu xaaladda meesha arkay, meel yaroo baa furaash yar, laba furaash yaroo xaleefa naloo goglay meel. Markaasuu yidhi bismillaahi raxmaani raxiim, walaal halkaa u seexanay.
Ninkii baa baqanayaba.
Haa, iga walaanan halkaa u seexanin buu yidhi.
Haya.
Xabi ma halkaasaan seexanaa, ma isku aaminaysaa? Haddeer buulkan buu yidhi hareerihiisoo dhan way banaan yihiin, masuu halkaasuu kasoo geli doonaa? Masaan ku yidhi iyagaba muu cuno, iyaguba soo kuwaa nool. Markaasuu yidhi iyaga way is yaqaanaan sheeko, innaga waynu cunayaa, seexan mayno.
Haya.
Ninkii gaariga wuxuu ku yidhi dhegayso walaalo, in allihi intaad lacag rabto anaa ku siinaya, ku shaqaysata maalintii, ii joog, dhowr cishaan joogayaaye.
Haya.
Cabdiqaadir oo gaarigu habeenkii dhex seexdaa, aan dhex fadhiisana, waa iska dhex fadhiisiiye. Hooyadii markaasay tirahdaa waxba idima helayaan, waa amni meeshan, bahal male, waa kan ma meesha marka gabalku dhaco balaayoo dhan sanqarase buu yidhi hooyo ee ciyaso baad leedahay bahal iyo hebel male.
Haya.
Hooyo halis baad ku jirtaan, annaguna halis baynu caawa ku jirnaa.
Haya.
Cabdiqaadir islaanta saasay huruufaysaa.
Way falatay, way sixratay. Ma sixriya fal baan garanayaa. Way falatay, way sixratay, day day, cabsi bay ku abuurtay, cabsi. Walla wiilkaygii ma aha, walla wiilkaygii waan kaa dhigaa. Waa markuu.